Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo xalaqo dheer, mar kale iyo xalaqo mowduuc aan qodobo kala duwan oga hadli doono, annagoo waqtigeena qaadanayna oo aanan degdegaynin. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah qodobo aan oga hadli doono si qoto dheer. Waxaa ka mid ah luuqadda cusub ay Itoobiyaanka la imaadeen. Yacni hadalkooda wuu isbedelay sidii maalmihii ugu horreeyey ee u dhacdhacayeen, yani markay arkeen caalamka in ay noqdeen wax lagu qasloo kale, inaysan jirin micnaha bad iyo dhul la boobi karo, ayaa waxay la imaadeen luuqad kale, falsafo kale oo runtii aad ku tilmaami karto ama marka si loo fiiriyo in ay ula jeedaan aslan qaabka hadda ay ku dhaqmayaan ujeedka inuu ahaa. Kadibna yani sida aan dhahno qof hadda fawdo meel ka dheliya oo kale, kadibna yidhi yani xalka ani aan qayb ka noqdo. Micnaha Etoobiya hadda waxay ku leedahay haddii xitaa bad aanan helin annaga, si gobolka uu u dego, yani dagaalay waxba ayna u dhicin, haddaba waa inaan kaalin annaga ku lahaanaa xalinta arrinkan iyo badaha. Yani sidii qof aan dhahno kugu qabsaday oo kale shaarkaada, haddaad ku murantaan, yani waxaan lagu murmaya waa shaarkaadii. Macnaha hadda Etoobiya waxay ku leedahay baddaada adiga iskale, laakiin aniga waxa igu muhiimsan waxa lagu murmaya waa baddaadii, taasoo ka dhigan yani xitaa laf haddii la ii tuuro wax uunbaa iga soo gaari. Waan arki doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa mowduucan marka hadalnay oo lagu magacaabo yani faallaan ka bixin afrocentrism, micnaha almarkaziya alafriqiya, oo dadka qaar ay ugu weerareen oo leh maxaad micnaha macarabaad ismoodaysa markaad yani mowduucan aad weerarayso. Waxaan arki doonaa alxamdulilah ra'yigaas inuu saxsanaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa ururo yani ani maalinkan kanaalkan Ogaansho bilaab ilaa hadda aan necbaa sida IGAD, laakiin dadka qaar ay u malaynayeenna urur sidaas oo kale. Aan arkayna maanta xitaa wasiiro in ay leeyihiin yani ururkan anagu lid nugu yahay. Qodobadaas ayaan ka hadlaynaa iyo qodobo kala duwan. Haddaba koobkaada shaha soo qaado, kuna soo dhow mawduucan. Hana iloobin xalaqadan markaad dhammaysta insha Allah in aad gasho Share Xirfad, kadibna aad qaadato yani koorsooyinkaas badan tii ku cajabiso. Inta aanan dhinacyadaas aanan gelin, marka koobaad dabcan waxaa hadda socda koobka Africa. Koobka Africa haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa yani kubadda cagta Africa inay isbedeshay. Wadamadii lagu yaqaanay inay hormuudka u yihiin kubadda cagta Africa in ay maanta yani sidoodii hore ahayn, ama aan dhahno ay soo baxeen xulal kale oo yani awood leh. Arrin muujinayo meesha keliya kubad ahaan qaaradda Africa inay isbedelay inay tahay yani mandiqadeena, areadeenna annaga aan noqona ka Soomaali ahaan, Eritrea, Itoobiyaanka naftirkooda, Jabuuti. Micna meeshaas waxaan dhihi kartaa meesha ugu xun ee ay macquulka tahay caalamka kubad in lagu ciyaaro. Ma aqaana ma sababtu maxay tahay, ma waan wajiyadan dhuudhuubanahay miyaa yeelayo, ma jirkanagaa sidaas ah? Yani orod waa laga yaabaa, haa, annaga Cabdi Bile Cabdi, Itoobiyaanka way ordaan, Kenyaatiga way ordaan, laakiin kubadda cagta aad ayaan ugu liidana wallahi. Xitaa haddii FIFA soo saarta inay mamnuuc tahay waddamadaas, macnaha Soomaaliya, Jabuuti, aan dhahno Eritrea, Etoobiya, haddii laga mamnuuco kubadda cagta waa la dhihi karo shay macquula. Yani hadda waxaan arkaynay Mauritania. Mauritania way soo gudubtay, waxayna ka badiyeen Algeria. Jazaa'ir oo 2019-kii qaaday, Cote d'Ivoire waa laga badiyey. Micnaha waxaad ku tilmaami karta quwadaha waaweynaa ee kubadda cagta waa laga badiyay. Marka mabruuk Mauritania. Soomaaliyada ku taal waqooyiga Africa, Soomaaliya Resiloon, macnaha waqooyiga Africa ku taal, way soo baxeen. Okay, haddaba aanu imaano mawduuceena. Haddii aad xasuusato ama aan qodobkan aan ku bilaabayno waa qodobka la xiriiro yani afrocentrismka. Haddii aad nala socotay dabcan kanaalkan Ogaansho, 8 bilood ka hor miyay ahayd mise 9 bilood mise sanad, yani waqtiga hadda sida u yaryahay, yani aniga lama aqaan adinka xitaa inaad la qabtaan, yani bishii isbuuc bay noqotay, yani sanad baa bilaabanaya, waxaad maqlaysaa uu dhammaaday. Yani ilaa hadda ani waxaan yara aaminsanahay weli 2023-ka aan ku jirno. Yani xataa weli softwareka cusub ee 2024-ka iguma soo degsano. Yani weli waxaan ku socdaa systemka hore 2023-ka. Micnaha xitaa sanad inay kasoo wareegatay ma huba. Mawduuc waxaan sameeyey aan oga hadalnay yani mar ay socotay mawjad afrocentrism, afrocentrism ama almarkaziya alafriqiya, ama Afrikaanku inay wax walba udub dhig u yihiin. Waa fikir falsafi aad ku tilmaami karta macnaha in uu yahay mid cunsuri ah, mid cunsuri ah. Adiga ka muslim ahaana micnaha waxaad matalaysaa aan dhahno annaas kaafa, laa farqa bayna carabiyin wa abyad walaa maxay ahayd abyad wa aswad, dadkan inaan isku mid yihiin. Haddaba afrocentrismka waxay dhigaysaa yani xitaa ma ahan xadaaradii Afrika ka kacay, ama aan dhahno ayaga inta badan ay la jeedaan xadaaradii Masaarida oo kale. Yani ma ahan keliya oo ay leeyihiin dadkii micnaha faraacinadii madow ayay ahaayeen.
Bal xitaa waxay leeyihiin xadaaradii, haddii aan ku dhaha ka waran Mexico, xadaaradaha Mexico soo maray, micnaha inay madow ahayd. Shiina, bal xitaa fiiri Shiinaha, inay micnaha ay ahaayeen dadkii hore ee Shiinayska inay madow ahaayeen. Bal xitaa yani wadamo badan, bal xitaa fiiri haddii aan ku dhaha ka waran Giriiga, micnaha Afrocentrism waxay dhigaysaa Giriiga hore xitaa inay madoobaayeen, in Aflaton, Saqraatiis iyo Taaliis, micnaha falaasifada hore Giriiga inay madoobaayeen, ayagoo Afrikaanka ayaa wax walba saldhig u ah. Haddaba aniga markaan mawduucaasaan ka hadlayay, yani waxaan sheegay aslan in wixii micnaha Afrocentrismka ay noqotay waxaad ku tilmaami karta micnaha badiil can iddiin aslan, micnaha bedel inay u tahay diinta, in Afrikaanka adigaan madow, haddii aad ku taalo qaaradda Africa ama Maali aad ka soo jeedo ama waddan kale aad ka soo jeedo ood Muslim tahay, Afrikaanka ku nool Bujumbura ee aanan Muslimka ahayn waa walaalka. Marookaankaas kuu dhow deriskaada ana yaracaada midabkiisa saas yahay, micnaha waa cadowgaada, dhulkaas xoog ayuu ku haystaa. Waa siday Afrocentrismka aaminsan tahay. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in dadka ku nool, aan dhahno, waqooyiga Africa, bal xitaa Masar ay ka mid tahay, Masar, Libiya, waddamadaas micnaha Tunisia, Algeria ilaa Morocco, ilaa dhulkaas micnaha ay la mid yihiin xukun ahaan sidii micnaha cadaankii Koonfur Africa ka talin jiroo kale. Micnaha waxay aaminsan yihiin dadkaas waqooyiga Africa degana Muslimiinta ah, ama Barbar ha ahaadeen ama Carab kale ha ahaadeen, in ay meesha xoog ku haystaan, in ay yani dhulkaas ay xoog ku haystaan, bal ay imaan doonto ay ku taamayaan maalin la xorayn doono. Yani annaga hadda ka Muslimiin ahaan midabkaan leenahayba noocu ahaadaba, haddii aan leenahay insha Allah Falastiin waa la xorayn doonaa, ama xitaa Andalus dadka qaar ay dhahaan, yani la dhaho, sidaasoo kale ayay African Afrocentrismka u aaminsan yihiin in Islaamku uu dhulkaas xoog ku qabsaday, uu soo duulay. Bal xitaa yani waad aragteen kuwa inta badan Afrocentrismka aadka u buunbuuniyo waa jilaayaasha Amerikaanka aanan Muslimiinta ahayn, sida midka muxua kii Kevin Hart oo kale. Iyaga aad u bal afhayeen ayuu u yahay Masar. Xataa mar uu ku qaban rabay xaflad majaajilo stand up comedy, waa tii laga diiday oo ay dhaheen yani ma imaanaysid, fikirkaas ayaad aaminsantahay jahanamiga. Marka waa fikir sidaas ah oo ku dhisan cunsuri, yani kaanuu diin cusub inuu yahay oo kale. Yani adiga ka Afrikaan ahaan shayga ku midaynaya ama shayga micnaha walaal ama aad qofkan ku nacayso ama aad ku jeclaanayso waa midabkaas, halka adiga rasuulkaas aad rumaysantay, rasuulkaada uu ku leeyahay bini aadamka farqi uma dhexeeyo. Bini aadamka yani caddaan haddaad tahay, haddaad tahay madow, haddaad tahay jaalle, farqi kale idiin dhexe micnaha waa acmaasha wanaagsan inaad samaynayso. Yani xataa fiiri Malcolm X, waxyaabaha keenay inuu islaamo. Yani Malcolm X markuu America ku noolaa, طبعا 65-tii, 66-dii, qiyaasteedu meelahaas 65-tii ayaa la dileen, la qaarajiyey. Yani maxaad u malaynaysaa marka 65-tii haddii aan dhahno 40 sano ayuu jiray markii yani 50-meeyadii ama 40-meeyadii xaalka Maraykanka soo ahaa. Yani markuu dhallinyarada soo noqday wuxuu ku noolaa mujtamac cunsuri ah, mujtamac yani xaaladiisa aanan laga sheekeyn karin. Arrinka cajiibka keeni macnaha inuu Islaamka qaato, qof kastoo caqli leh micnaha macquul ma ahan ayuu ku leeyahay in aan cunsuriyadda caddaanka naco, fii nafsi alwaqtina aan ogolay cunsuriyadda madowga. Yani kuwa waxaa jira Amerikaan madow aanan Muslimiin ahayn dabcan, yani u xorriyadda u dagaalamayay, laakiin sidoo kale waxay aaminsaneen micnaha falsafo sidoo kale cunsuri ah, madowga yani adinkan haddaad awood heshaan ayagana sidaa kale ku sameeya. Wuxuu arkay marka Islaamka inuu yahay shayga keliya isu keenayo. Bal xitaa oraahyada uu ka tegay waxaa ka mid ah micnaha xalka keliya ee lagu xallin karo mowduuca micnaha cunsuriyadda Maraykanka waa Islaamka. Sababta Islaamka wuxuu ku leeyahay labadiina wax farqi idiinma dhexeeyo, halka Afrocentrismka ay ku leedahay yani aan dhahno adiga ka Afrikaan ahaan adigaa ka fiican, adiga ka Afrikaan adigaa ka salsan. Kuwa kale xitaa ay dhahaan cadaanka hadda midigta inta badan yani aaminsan cadaanka inuu wax walba ka fiican yahay, waxay ku leeyihiin cadaanka waa sidaas, laakiin halka Islaamka uu ku leeyahay kan iyo kan waa isku mid, farqiga idiin dhexey keliya micnaha waa lacalla bitaqwa keliya. Marka mawduucaas markaan ka hadalnay, haddaba maxaa keenay? Waxaan ula jeedaa micnaha inaan hadda soo cusboonaysiiyo. Waxa soo cusboonaysiiyey xaaladda hadda ka taagan, yani annaga iyo Etoobiyaankaas nagala dhexeeyo, nidaamka Abiy Axmed nagala dhexeeya ee badda iyo arrinkan ku saabsan.
Fiiri, yani waxaa soo hadal qaaday, waa tii aan arkaynay, yani Soomaaliya inay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta way ka hadashay, Masar waa tii ka hadashay, wadamo kaloo Carab oo Khaliij ayaa ka hadlay, bayaanaad ka soo saaray, Sacuudiga way ka hadleen, Qatar, Kuwait. Markaasa yani waxaad arkaysaa xitaa, fiiri, safaxaad dad muslimiin ay leeyihiin, sida mid page lagu magacaabo kale ama magac Afriqiya Sawdaa, Twitterka caana oo af Carabi ku hadlo, iyo cid walbo Afrocentrism rumaysan. Micnaha waxay aaminsan yihiin in Etoobiya ay xaq u leedahay in ay baddaas qabsato. Annaga ka Soomaali ahaana waqti aan sheeganan, micnaha ima inaan Jaamacadda Carabta xubin ka nahay ama waddamo Carab ayna taageerayaan, yani aanan yani aan nahay oo kale, sida waxaad ku tilmaami karto, micnaha sida ayaga noo arkaan, yani jawaasiis soo duulayaashaas Carabta ee qaaradda Afrika imaaday u shaqeeyo. Yani waxaad arkaysaa ayagoo safaxaadkaas aad, bal xitaa kuwo muslimiin ah oo leh Soomaalidaas Carabta iska dhigaysa ama Jaamacadda Carabta xubin ka ah ama Masaarida isku qorqorayo, micnaha ma astaahilaan Etoobiya la safan yihiin. Micnaha waxaan ula jeedaa Afrocentrismkan Etoobiya la safan yihiin. Marka waxaan rabaa aniga inaan maqlo markaan dadkii markaan ka hadlay mawduucaas i dhaleecaynayay, bal xitaa fariimo dad xitaa akhyaara iga soo gaartay, email qof iisoo dira oo leh: "Wax badan ayaan ku dhegaysan jiray, yani mawduucyadaada dhan way i cajibin jireen, laakiin mawduucaas Afrocentrismka aad samaysay waa kii ugu xumaa." Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaan arkaynay micnaha xaalka sida uu yahay. Yani adiga fiirka qof muslim ahaan ah, yani aayad cajiib waxaa jirta ah طبعا: فماذا بعد الحق إلا الضلال. Adiga Islaam ayaad haysataa, sababta micnaha wax kaloo raadinaysa maxay tahay? Laa Afrocentrism walaa wax kale walaa ayan kaanat, ama xitaa waxa lagu magacaabo xitaa Jaamacadda Carabta ka cunsuriya sidoo kale naftirkeeda maxay dhaantaa? Marka Afrocentrismka sidaasay qabtaa, fikir cunsuri ah. Teeda kale waxaa sii dheer micnaha yani sida maaragtay aad ku tilmaami kartoo kale yani hadda caqiidada Kiristanka kale waxay ku dhisan tahay, yani Nabiyullah Ciise aaminsan waa la salbiyey, yani caqiida mataqaana cuqdad un ku dhisan. Afrocentrismka micnaha cuqdadaas ayay ku dhisan tahay, dadka madowga ah yani waxaasaa lagu sameeyey, yani kana lagu sameeyey. Bal yani hadda maanta haddii Afrocentrismkaas ay awood yeeshaan, meel qabsadaan, yani waxaan aaminsanaha dadka kale, xitaa muslimiinta kale, inay gumaadayaan, Turkida inay gumaada ilaa haddii awood helaan oo kale, aan dhahno Turkida inay gumaadayaan, Carabta kale inay gumaadayaan, Amaasiiqa inay gumaadayaan, bal yani muslimiinta kale, Indonesiyaanka, sababtoo ah micnaha Afrikaan maha, ma cad, ma madoobo. Yani marka fikirkaas jahanamiga cunsuriga ah laa yumkin in adigoo muslim aad rumayso, macquul ma aan, haba yaraatee, haba yaraatee. Micnaha walaalkaagaas muslimka ah, ama Masri ha ahaado ama Liibi ha ahaado, wuxuu u arkay micnaha inuu cadowgaada yahay. Ninkaas Kiristanka saliibka weyn wata oo ku nool ama qaaradda inteeda kale ku noolna wuxuu aaminsan yahay in aad yani micnaha inuu walaalkaa yahay, in Afrocentrismnimada ay tahay waxa lagu walaaloobaya, la iskuna nacayo. Marka macquul ma ahan. Ood arkaysa hadda yani in masaalixdanada iyo annaga ka jiritaan ahaan ka ummad Soomaali lagu magacaabo, yani dowladdaas intaasoo sana u hanqaltaagaysay badaheena ee kheyraadkaas Ilahay nagu manaystay ay maanta la safanayaan. Ood arkaysa ayagoo ama xitaa muslimiin ha ahaadeen ama wax kale ahaadeen, yani Etoobiya garab taagan. Teeda kale waxaa jirta qoraal waxaa jira aan maalin ku soo qoray Twitterka oo yani aan isweydiinaya su'aal ah sidii inaan maaragtay zamanka dib ugu safray oo kale. Yani hadda markaad gasho, aan dhahno akoontiyada wasiirada kala duwan, xitaa wasiire, bal xitaa saxafiyiin, bal dad caadi ah oo aan dhahno bil ka hor Etoobiya u arkay, yani loo xiray okiyaalo been u arkay, dowladda nabad ilaalinta u arkay, Afrikaankaas kale u arkay, mashaarif IGAD u arkay. Micnaha qoraalada hadda ay qorayaan ee ku saabsan IGAD, ku saabsan Etoobiya ku saabsan, micnaha waxaad moodaa wixii annaga 2016-kii, 2017-kii aan qori jirnay. IGAD oo qof walba xaqiiqadiisa uu og yahay, oo ah ururkaas 96-dii Soomaaliya oo burbursanayd Etoobiya ay samaysatay, Etoobiya Kenya ay leeyihin, bal xitaa hadda isbuuca lasoo dhafa Suudaan iskaga baxday, sababta waxay la safteen Janjawiidka, mowqif aad iyo aad u xun ayayna qaateen ay leeyihiin. Marka yani qof kastoo Ilaahay caqli siiya Soomaaliya loolankan abadiga aan fahansan, taariikhda hore akhrinayo, xaqiiqada labadan qowm kala fahansan, Itoobiyaanka waxay annaga Soomaalida wuu arkayay IGAD waxay tahay xaqiiqadeeda. Anisaan oga hadlay micnaha waan xiiqay dabcan, Laakiin hadda artaan arka, bal xitaa ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid wuxuu leeyahay waxaan IGADkan micnaha mowqifkay qaateen midka xunka madaxda ka ee Etoobiya la saftay, yani bal xitaa ay ku baaqayeen dad shalay IGAD u arkay ururada Soomaaliya saacidayo, ururada Soomaaliya nabadooda ka shaqaynayo, in ay yani maanta leeyihiin waxaan maxay ahaayeen? Sababta marka adiga okiyaalo aadan lahayn lagu xiro, markii yani quwad kale ama aan dhahno quwado kale oo taariikhdaada iyo loolanka deegaanka dhan aanan waxba ka aqoonin aad xariga u dhiibto ku hogaamiyo, yani sidii qof indhalaan ayaad noqonaysaa, hal mar unbaad soo baraarugaysaa. Hadda unbay arkeen micnaha ururadaas waxay yihiin xaqiiqadooda, bal xitaa wax lagu magacaabo AMISOM, wax lagu magacaabo kan مش عارف ايش, waxaan dhan hadday arkeen xaqiiqadooda in adiga wax maslaxad ayna kuu haynin. Wax yar isbarbardhigga aan dhahno, isbarbardhigga luuqadda Itoobiyaanka micnaha cusub ay la imaadeen waan u imaan doonaa. Isbarbardhigga aan dhahno Soomaaliya oo aan dhahno intaasoo sana dagaalo sokeeya xaaladeeda micnaha aad qiyaasi kartaan. Maanta haddii aad la sinto Uganda iyo haddii aad la sinto aan dhahno Burundi, waxaad arkaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya. Yani hadda adiga waxaad wacdaa qof Xamar ku sugnaa tagay Kampala, yani arrinku wuxuu la noqonaya qof ka tegay dal hormarsan oo tegay dal dambeeyo. Yani haddii aan ku dhaha ka waran caqligan uu leeyahay ihaanadii ugu weyneed ee shacabka Soomaaliyeed, macnaha taariikhda adinka qof Soomaali ahaan ihaanadii ugu weyneed, bahdilkii ugu weynee ee aad la kulanto waa waxa lagu magacaabo AMISOM. Micnaha dad sidaas ah adigaad isgaarsiinta uga horeyso, internetkaad uga horeyso, yani wax walbaad uga horeysa adiga, in lagaaga dhaadhiciy micnaha ayaga in ay ku hormarinayaan inay wax ku wadaan. Yani hadda ay qof walba oo Soomaali ah oo tago Kampala Uganda tago, wallahi wuu yaabayaa, maxay tahay dalkan, micnaha dalkan siduu yahay maxay tahay? Yani Xamar waxay u noqonaysaa kaano inaan dal joogoo kale 2070-ka joogoo kale, yani dad ummada noocaas oo kale waxaad la wadaagta aysan jirin. Yani adigay Burundeeska maxaa kaa dhexeeya? Waxaad la wadaagta ma lahan, laakiin laguu muujiye macnaha inuu asaga walaalkaa yahay. Waa tii aan arkayna ururka lagu magacaabo bulshada Africa, bulshada macnaha bariga Africa, oo yani wax aadan shaqo ku lahaynna, wax aad la wadaagta aysan jirin, masiirkaada masiirkooda una ku xirnayn. Laakiin maanta isla daqiiqadan, yani bil kama soo wareegin, ay arkeen dhammaantood Etoobiya la safan yihiin, waana shay dabiici inay la saftaan. Marka midaas yani waa midaas muujinayso. Aanu imaano qodobka la xiriira Itoobiyaanka. Itoobiyaanka dabcan ayaga way og yihiin yani in iska soo dega qaadashada, yani aan dhahno bad, maxay ahayd badda inay iska qaataan, yani inayna macquul ahayn. Annaga Soomaalida maana baabi'in, maana dabargo'in, yani dad la tirtiray ma nihin, nagama xoog badno, yani nagama horumarsano, hub naga casrisan ma haystaan. Dhammaanteen waxaan wadaysan hubkii Suufiyeedka, yani waxyaaba qadiima. Tan kale, Etoobiya tijaabo aad u adag ayay ku leedahay Soomaaliya. Yani runtii ani waan ka xuma inaanan laga hadal, inaanan aad looga qorin jabkii Etoobiya ku qabsaday, ciddii jebisay noocay ahaataba 2008-dii, 2009-kii, taariikhdeeda ma soo marin. Yani jabkii ku qabsaday Meles Zenawi Soomaaliya ku qabsaday gudaheeda, Muqdisho ku qabsaday, gobollada kale ku qabsaday, yani wuxuu ahaa shay waali ah. Ciidanka uu ku waayey waa shay caqligaada aanan geli karin. Marka Etoobiya tijaabadaas way haysaa, annagana Soomaali malaayiintaas ayaan nahay. Macquul ma ahan inay hadday iska soo degto ay dhahdo micnaha Berberaan qabsaday ama Badhebel ayaan qabsaday. Waa mustaxiil. Ummaddaas nool ayaan nahay, micnaha dad la tirtiray, shucuubtii aan dhahna ay ugu tegi jireen galbeedka, caddaanka ay ugu tegi jireen, yani wadamada koonfurta America iyo waqooyiga America ma nihin. Micnaha shucuubtii Hindidii ama Soomaalida Calabiisteenka dhahan oo kale ma nihin. Dadkaas waxaanay muslimiinta ah ee wax iska celinaya, Soomaali ayaan nahay. Marka caqliyaddii hore ee ahayd heshiiskan ka noqosho ma lahan, heshiiskan sidan ma lahan, waxay leeyihiin sida midka lagu magacaabo kale Ridwaan oo u qaabilsan amniga guud u qaabilsan. Yani hadda waxay la imaadeen ra'yi ah, okay, arrinka xalinta badda wuxuu ka dhigan yahay deegaankanan in xal loo helo. Micnaha sida aan kusoo bilowno ah, yani hadda maanta waxay dhaheen haddii uu qof kuu imaaduu ku dhaho fadlan dharbaaxa aan wejiga kaaga dhufto, waxay dhaheen haddii aad dhahdo iiga dhufo iyo haddii aad dhahdo ha iiga dhufan, labadaba wuu kaa adkaaday, wuu ku jabiyey. Micnaha labadaba daqiiqadaas gool inuu kaa dhaliyo oo kale, sababtoo ah micnaha haddii aad dhahdo sidaad iigu dhufani, Uu ku dhawaan kugu dhufan, sideed igu dhufan, aan kugu dhufan. Yani qof hadduu soo dhex galo, xal la raadiyo, yani wax asaga qofkan le dharbaaxo aan kugu dhufto, wax uu khasaaraya malahan meeshaana. Micnaha waa wejigaadii wax uun lagu murmay, micnaha waa wejigaadii wax la isku haysta, waa wejigaadii. Yani sida qof hadduu ku dhaho kale shaatigaan ii bixi, kadibna qof kale uu imaado, la fariisto, la wada hadlo, okay, bal ha ku dhaafee, yani funaanadan bal iska sii ama ay wax iska sii, qalinkan sii, sababtoo ah yani xal ayaan rabnaa inaan u raadino inuu shaarkaada kugu haysto ama inuu ku dhar si unu ku dharbaaxin, waxaas uga tanaasul. Micnaha Itoobiyaanka falsafadaasay ku socdaan. Waxay ku leeyihiin baddaada waa sidaas, annaga micnaha adaa leh, laakiin yani wax maanta la isku haysto waa un baddaadii, annaga xal ayaan rabnaa ayay ku leeyihiin. Yani fiiri, waxay ku leeyihiin Etoobiya inayna bad haysanin waxay ka dhigan tahay mandiqada deegaanka inuu ka taagan yahay dhib badan inuu ka taagan yahay. Waxay ka dhigan tahay in yani qalalaasa mustaqbalka dagaal uu imaan doono. Haddaba si aan annaga u degno, aanan dhibaato u samaynin, yani xataa Aabi Axmed wakiila Xasan Sheekh aan la kulmo midkaas hadlayo, waxaasoo dhan ay leeyihiin la la waan heshiinaynaa, bal arrinkan yani xal ha loo helo. Micnaha taasay ku socdaan. Micnaha wuxuu rabaa inuu dhaho si aan u dego, si yani markii ugu horreysay, fiiri, jug culus ayuuna gaarsiiyey oo dhinaca aan dhahna dareenka. Yani arrinku wuxuu ah wallahi xitaa yani xilliyada qaar habeenkii habeenadii ugu horreeyey, dabcan iyadoo weliba ciidamadooda ay joogaan, aniga meeshan kasoo jeedo weliba aslan waxay noqotay Falastiin. Yani gobolka Gedo wuxuu noqday aslan waaba la ilooba aslan Falastiin. Bal xitaa maalmihii yani aan dhahna shalay ma ahayd, kumanaan ciidamadooda ka soo gudbay Doolow, kaanu gobolkaas micnaha inay qaateen oo kale. Yani Gada maanta waxaad ku tilmaami kartaa Kashmiirta Soomaaliya, Falastiinta Soomaaliya, micnaha dhulkaas la haystay noqota. Yani micnaha iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, dadkanaga sidaas loo haysto, dadka ay haystaan, micnaha gobolka ay wada joogaan, magaalo kasta ay joogaan, dadka ay noloshooda kontarolayaan. Yani sida hadda magaalada Luuq lagu magacaabo kale, buundadaas qof remiyi hadduu baadiyaha ka imaaduu raba inuu magaalada galo, ayagaa kontaroolayo. Lacala haddii wax yara dhacan, buundada iska xirayn. Micnaha isticmaar ah. Ayadoo waxaasoo dhan haddana ay jiraan, haddana habeenkii ugu horreysay arrinka badda, maadaama Etoobiya wax badan ay ku tahmaysay, yani waqti xaaladda dalkeena aan qiyaasi karno, waqti sidoo kale caqliyadda Muuse Biixi aan qiyaasi karno naftarkiisa, yani arrin wuxuu ahaa muruga leh, wuxuu ahaa arrin laga naxo. Yani aniga waan seexan waay. Haddaba Itoobiyaanka micna Aabi Axmed wuxuu ku leeyahay waan kaa naxiyey, ha kugu taagnaato. Yani waxaan ku dareensiiyey khatartii ugu adkay taariikhdaada, waxaan ku dareensiiyey micnaha in jiritaankaada dhan meesha uu ka baxay, waxaan ku dareensiiyey in wixii weligan anaga aan ku tahmaynay aan xaqiijinay. Haddaba khalaas, kaale ii imo, ii soo fadhiiso, xal baan rabaa. Gaftaa dhuftee hadda xoogaa kuu yara dhaho, micnaha afkooda Oromada wuxuu kule xal baan rabaa. Khalaas, baddaada Soomaaliya micnaha waa mid, baddiina inkama rabo, acuudu billah, Berbera bar waa dhul Sooma ma rabo micnaha. Kadibna khalaas, waxaan rabaa dee xoogaa xal in la raadiyo. Zaylac ma yara qaataa? Yani waqti yani xaaladda siyaasiyiinteena ama Itoobiyaanka meel walba ay lugta la galeen dalkanaga, ay wada haystaan, meel walba ay joogaan, micnaha yaa huba berri in siyaasigaas uu dhihi doono, micnaha uu dhihi doono, micnaha aan dhahna joogo boos jilicsan markuu xataa Aabi Axmed la hadlaayo, micnaha hadduu ku dhaho kale berri ciidankayga intaasoo magaalay joogaan, haddaba dee yani isfahan, ama haddii kale yani intaasaan qaadan. Micnaha hadda Itoobiyaanka caqliyadda ku socdaan waa midaas. Waxay dhahaan alcilaaj bisadma, micnaha jug culus oo dhinaca dareenka uu ku gaarsiiyey hal mar ay Soomaalida dhan walwaleen. Haddaba wuxuu ku leeyahay khalaas, hadda waxaa laga berri inuu dhaho shir jarad inuu qabto waa macquul, uu dhaho laa laa laa, annaga yani Etoobiya Soomaaliya deris, Soomaaliya deris ayaan nahay, Soomaaliya waa walaalaheen, midnimada Soomaaliya lid kuma nihin, bal waan ka shaqaynaynaa. Waa tii mar uu lahaa yani Xasan Sheekh markii la magacaabay ka qayb galaya, Soomaaliya ha noolaato, waa kii lahaa af Soomaaliga isku day inuu ku hadlo, micnaha inuu ku dhaho shir jaraa'id hadda qabto, yani Soomaaliya waa mid, haddaba balan iskugu imaano. Berrina aad aragto iyagoo Addis Ababa kusii yaacayo oo yani saaxada hal mar looga kala tegay Cumar Inshaar, berrina micna igaadeedii wixii dib ugu soo laaban doona oo dhaleecayn doona dabcan ood arki doonta. Marka yaa huba siyaasiyiintaas berri in haddana mar kale Aabi Axmed uuna siri doonin? Yani arrinka kale ugu khatarsan, arrinka kale micnaha ilaa hadda ani aan fahmi la'ahay, ku dhowaad bil waxba kama micnaha bil waxa ka dhiman miya, 6 maalin wax saas oo kale maalinku ku dhawaaqay heshiiska badda asaga iyo Muuse Biixi ay ku dhawaaqeen. Yani ila qiyaas bishaas ilaa hadda kumanaan ciidamo Itoobiyana Soomaaliya gudaheeda joogo, sida gobolka hadda aan kasoo hadalnay oo kale, yani Falastiinta Soomaaliya, Bay, Bakool, Hiiraan, bal xitaa Galgaduud qaybo ka mid ah.
Hal marna ma ayna dhihin, fiiri dowladdaas yani khatartaas kugu ah, waxaasoo wax samaynaysa. Bal hal marna ma ayna dhihin, hey, yani khalaas, arrinkan khatartaad samaysa ciidankaada la bax, ma ayna dhihin. Weli ciidanka Abiy Axmed waxay u arkaan ciidan nabad ilaalin ee kumanaan ah oo bal xitaa fiiri shalaytadan ani gobolkan ka soo jeedo, dabcan waan ka warqaba, waan la socdaa, kumanaan ciidamo Etoobiyana kasoo gudbay Doolow kasoo gudbay oo gobolka inta kale isku shubay. Haddii la weydiiyana, qayb ka mid ciidamada nabad ilaalinta AMISOM argagixisadan la dagaalamayna, oo ah runtii dhagartii ugu weynada Etoobiya weligeed ay ku taamaysay. Bal xitaa wallahi waan ka hadlay, waan xasuustaa inaan dhaarto maalin waan ka hadlay, weli waxaan 4 sano ka hor ayaan ka hadlay in Etoobiya maanta, bal xitaa gobolkaasaan ka hadlay, micnaha Etoobiya maanta haddii ay nus milyan askar Soomaaliya soo geliso, yaa dhihi kara ciidankan maxay aan xaggee u socdaan? Adaa sharci u siiyey. Marka yani ani waxaan rabay mar inaan qoro maqaal ama xalaqa aan sameeye ah, ha dulmina Muuse Biixi keliya. Micnaha waa nooc nifaaqa ka mid ah, nifaaqa ka mid ah, waa nooc laba wajiilanimada ka mid ah, waa nooc doqonnimada ka mid ah inaad dhahdo Muuse Biixi keliya ayaa dhulka Soomaaliya Etoobiya siina inaad dhahdo, laakiin koonfurtaas aad ka aamusto. 18 sano dhulka Soomaaliya lagu soo dhaway, bal xitaa magaalooyinka qaar ay isi siiyeen Etoobiyaanka ay u arkaan macnaha in ay leeyihiin. Oo yani arrinka ugu khatarsan, intaasoo kun oo ciidan ay daqiiqad walba soo gelin karaan, waxaad dhihi karta aysan jirin, sababtoo ah adigaa sharciyad u siiyey. Laakiin laba dowladood markay kala joogaan, dowladna halkan ay joogto, yani hal askari ma soo geli karo. Waad aragtaa Indiya iyo Bakistan hadda fiir, Hindiya iyo Bakistan oo kale, yani Turkiga iyo Griig oo kale, yani dowladda walba halkaas joogto waa la is yaqaana. Laakiin macquul maahan in iyadoo kumanaan aan dhahno askar mathalan aan dhahno Griig ah ay joogaan magaalooyinka Turkiga, Izmir ay joogaan, Hiblaayo ay joogaan, laakiin aan leenahay Griiga waxaa nagala dhexeeya khilaaf, daqiiqad walbana ay kumanaan kun soo gelin karaan. Yani Etoobiya maanta waxay awoodaa iyadoo cid la hadlaysa aysan jirin in ay milyan askari Soomaaliya soo geliso, way awoodaa. Oromada waa 45 milyan. Bal maanta waxay bilaabeen marxalad, yani xataa kuwa waxaan arkaynay le Hargeysa Soomaali, micna ayagoo le Hargeysa hadda soo qaadeen, wadna guduud saareen le micna Hargeysa Ethiopia ayagoo leh. Mar waa tii aan sheegnay yani Oromada in xitaa qaybo badan koonfur Soomaaliya ka mid ah sheegtaan. Marka iyadoo khatartaas ay jirto, yani Etoobiyaanka sidaas ay u cadcad yihiin, yaad haddana weli ilaa hadda bil ayaa kasoo wareegataad ka aamusan tahay, wax tallaaba aadan ka qaadin yani ciidamadaas kumanaanka, bal dadkaada bahdilaayo. Runtii waa shay wallaahi alcadiim, yani qofka bini aadamka dabiiciga, micnaha xaaladda hadda annaga aan ku jirno ama aan dhahno 18-ka sana xaaladda Soomaaliya ka dhacday waa mid yani 50 sano kadib majaajil ahaan loo isticmaali doono, micnaha qaab majaajil ahaana loo isticmaali doonaa. Ayagoo kumanaan ciidamo Etoobiyana Soomaaliya joogaan ayaa waxay leeyihiin Etoobiya waxaasa nagala dhexaysa, intaas waxaas waxaasaan samaynayna, horta ciidamadan bixi, kadibna markaasaan isu imaana dheh. Sidoo kale sida aan ka yara dhawaajinay mar, yani hadda Etoobiyaanka dhacdooyinkan Badda Cas ka socda, Xuuthiyiinta, micnaha arrinka la xiriira arrinkan Etoobiyaanka wuxuu u yahay ama Aabi Axmed wuxuu u yahay fursad aanan u dhigmin, micnaha aan dhahno fursad aanan ka yarayn in sharci loo siiyey Soomaaliya inuu micnaha taaka walba ka geli karo in sharci loo siiyey. Yani hadallada xitaa ay ka yara dhawaajiyeen waxaa ka mid ah mandiqadda waa fowdo, deegaankan wuxuu u baahan yahay dowlad xooggan oo amniga Badda Cas, yani xataa maanta way lahaayeen amniga Badda Cas iyo waxaan yani Baab Almandab iyo eriyadan mas-uul ka ahaato burcadbadeed calaa Xuuthiyiin calaa kan sidaas yani la dagaalanta waa loo baahan yahay. Bal xitaa sidoo kale waxay lahaayeen ciidanka badda way howlgeli doonaan. Yani Aabi Axmed ma dayici doono ayadoo wax kasta ay jiraan, yani ayadoo xitaa xaqaa'iqda jira hadda aan kasoo sheekeynay, ma dayici doono maanta inuu sharci buga u haysto dad doqomo ay u siiyeen, yani in taaka walba Soomaaliya ka mid ciidamadiisa uu geyn karo, in kumanaan askar Soomaaliya uu geyn karo, ayadoo aysan jirin cid la hadlaysa, cid weydiinaysana xaggay u socdaan, maadaama uu ku leeyahay adaa sharci ii siiyey. Ayadoo galbeedka xalayta shalaytadan waa tii Ingiriiska zaaid lagu daray, maxay ahayd, Maraykanka iyo waddamo kale oo inta badan galbeed Australia ay ka mid tahay ay duqeynayeen meelo badan oo Yemen ka mid ah, ayagoo leh waxaan la dagaalamayna Xuuthiyiinta. Teeda kalena waxaad arkaysaa yani marxaladan hadda aan daqiiqada ama aan dhahno yani waqtigan hadda aan mar 2024-kan galbeedka wuu daalay, Xitaa bal ayaga nafta generaaladooda waxaad arkaysaa inay ku leeyihiin maanta yani galbeedka wuxuu marayaa marxalad uuna awoodin in uu waddan ciidan u diro. Yani hadda maanta hadduu Usaama bin Laden soo noolaado, uu Afghanistan tago oo yani Qandahaar ama Kaabuul ka khudbeeyo ama xitaa uu tago, ma awoodaan galbeedka inay ciidan u diraan kale kula dagaalamo. Galbeedka maanta shayga keliya uu awoodo waa duqayn. Qof kastoo niyadada kusoo dhacayo, yani khabiir ciidana, khabiir istaraatiiji a weydii, galbeedka hubkiisii iyo lacagtiisii waxay ku baxeen dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, waxay ku baxeen sidoo kale dagaalka Ukraine. Yani hadda maal Jarmalka xataa waxay lahaayeen, yani ma rumaysan kartaa inay leeyihiin ciidanka Jarmalka maanta haddii uu dagaal galo, rasaasta iyo midda madaafiicda iyo midda kale uu haysto keliya micnaha bil wax saas ay ku filanta? Bal xitaa waa kuwii dhammaantood yani aan dhahno joojiyey yani in ay Ukraine hubeeyaan. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin dowlad ama aan dhahno awood aanan muslim ahayn oo dhulkan micnaha ayaga ay mas-uul oga dhigaan, sida ay Afghanistan ka rabeen oo kale. Afghanistan waxay rabeen yani 21-kii sanana waa kuwii sameynayay dowlad aanan wax qiyam iyo mabaadi'a lahayn, dowlad macnaha dallaalin ah, ciidan wax qiyam iyo mabaadi aanan lahayn, laa xuduud aanan ilaalinaynin, walaa dowladnimo aanan aqoonin, keliya micnaha calooshood u shaqaystayaal yani aad ku tilmaami karta. Micnaha wuxuu rabay galbeedka Afghanistan inuu ka dhiso dowlad ugu yaraan aan dhahan ciidan xoogan leh. Yani waa kuwii nus milyan askar hubka ugu dambeeyey yani ay ku hubeeyeen, waa kuwii ka dhisay. Laakiin wuxuu ahaa ciidan bilaa ruux ah, ciidan dallaalin ah ayuu ahaa, ciidan aanan ruux lahayn. Kadibna waa kuwii saacad gudahood ku kala cararay. Micnaha galbeedka wuxuu rabay inuu ka dhiso dowlad yani mabaadi'dooda fulinaysa, sida yani xataa Ciraaq markuu ku duulay kale ama Afghanistan wuxuu ku duulay, arrin aslan lagu tilmaamo yani galbeedka inayna muslimiinta ayna fahansanayn. Micnaha wuxuu u malinaya sida Jabaan oo kale, dowlad hadda Jabaan micnaha waa quwaddaas indhaha yar bariga caalamka ku taalo, laakiin rumaysan falsafada galbeedka. Isbahaysi kastoo galbeedka leeyahayna kaalin ayay ka tahay. Dagaalka Ciraaq Jabaan way ku jirtay, Samaawa ay joogaan weli magaalada lagu magacaabo ilaa hadda waan xasuustaa. Yani Afghanistan way joogeen, way ka mid ahaayeen waddamadii ku duulay. Yani iyo sida Koonfurta Kuuriya oo kale, yani dowlad dhaqaalahaan horumarsan sidaas sidaas, laakiin yani galbeedka raacsan. Yani bal xitaa marka hadda beesha caalamka waxbaas laga hadlaayo, yani Aasiya waxaa un lasoo qaataa Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, laba dowladood micnaha yani uu ku degsan aan dhahno yani software galbeed ah. Marka galbeedka sidaasoo kale u maleynaya micnaha dad muslimiin ah sidaas ah, yani in Afghanistan uu ka dhisi doono xukuumad sida Jabaan oo kale, kadibna tusaale u noqoto. Laakiin way suurtageli weyday. Ciraaq way suurtageli weyday. Meel walba isku day inuu ka dhiso way suurtageli weyday. Haddaba marka wuxuu rabaa sidii micnaha mashruuc cunsuri gumaysi midka Israa'iil lagu magacaabo kale sidii looga sameeyo, waa tii aan kasoo hadlay mawduuca ugu dambeeyay ama aan mawduuc ka mid ah, sida micnaha uu u sameeyo kale quwad aanan muslim ahayn oo meeshan laga sameeyo. Adeer Muuse Bixi waxaan haguu ka fahmi? Nin genaraal ahaa, askari ahaa, Siyaad Barre ay wadashaa micnaha sigaarka wada cabi jireen, yani xaaladiisa aad qiyaasayso, shay istiraatiiji iyo falsafo muslim iyo micnaha jiritaanka ummad muxuu ka ogay Muuse Bixi? Waxuu ka ogay malahan, waxuu ka faa'iidayna aslan malahan, keliya un yani nikaayatan fi Soomaalida koonfurta keliya un. Marka yani shayga ugu khatarsanna waa midaas, micnaha xitaa fiir galbeedka maanta in uu jilcay, uu jilicsan yahay, uu dagaal geli karin, uu yani khalaas shucuubtooda ay naceen, dagaalada ay naceen, hantidooda wax walba ay ku baxday. Etoobiya maslaxad ugu jirta inay dhahaan yani khalaas quwad samee, ay dhahaan yani quwad aanan muslim ahayn, annaga ilaa heer taariikhiyan xitaa marka la fiiriyo sida in anagana matalayso kale quwad kristan ah. Yani Etoobiya inta badan dadka xukumi jiray, yani xataa iyadoo dad badan ay muslimiin yihiin, yani Abiy Axmed xataa naftirkiisa asaga dadka qaar waxa laga yaabaa u malayn Oromo muslim inuu yahay. Abiy Axmed waa kristan, ehelkiisii yani qaybo ayaa muslimiin ah, laakiin asaga waa ka kristan. Yani waxay rabaan marka inay u dhiibaan, laakiin Abiy Axmed nasiib xumadiisa, yani annaga ma nihin ummad dabargo'day, ma nihin ummad baaba'day, ma nihin ummad la milay, inkastoo ujeedka ugu weynaa yani aad loogu dadaalay inaan noqono micnaha sida aan dhahno sidoo kale xalaqadii Shaamil Basayeef aan uga hadlayna aan ku sheegnay samaynta noole, yani muwaadiniin Soomaali aanan karti lahayn, aanan damiir lahayn, Aanan taariikhdooda waxba ka aqoonin, keliya adduunkan ka aaminsan, yani askarigaasaa ku ilaalinayo, weligood lagu soo korinayo, micnaha waa lagu ilaalinayo, dowlad ma noqon kartid, adiga isma ilaalin kartid, amnigaada ma sugan kartid, waa lagu ilaalin, dad ku ilaaliyaa loo soo diri. Yani sidaas anaga manihin, micnaha dad Soomaali ayaan nahay, dadkan wacyigale ayaan nahay, dadkan yani taariikhda akhrina ayaan nahay, dadkaas waxaan nahay muslimiinta ah. Teeda kale, qofka muslimka aslan sidoo kale waa tii sidoo kale aan soo sheegnay in yani uu bitabcihi uu yahay qof wax iska celiyo, micnaha qof muqaawima uu yahay, uuna ogolaanaynin in lagu dul socdo. Marka nasiib xumada Aabi Axmed intaasoo shay ayaa isku soo aaday, waana tan aan aragnay inay hadalkoodii ay bedelayaan. Arrinka kale, micnaha nimcada Ilaahay annaga noogu nimceeyey Etoobiya maanta haddii hal qowmiyad ay ahaan lahayd ka waran? Yani keli waxaad ila sawirataa, yani hadda aan la sino Masar. Masar yani waa dadkaas meesha ku wada nool, laakiin ma jiro wax la yidhahda kana ah Oromo ah oo ummad goonideeda u taagan, luuqadeeda leh, midkaana Amxaara ah, midkaana yani Tigree ah. Masaarida micnaha aan dhahno, yani hadda maalan haddii maanta booska Etoobiya ay ku jiri lahayd yani dowlad aan dhahno Masar micnaha sida Masar oo kale, 100 milyan oo hal qowmiyad wada, halkaas luuqadna ku wada hadla, micnaha xaalka sidoo ahaan lahaa, lehna yani ciidan milyan gaarayo oo ay hal mar yani xoog kusoo galaan oo kale. Micnaha shayga Ilaah noogu nimceeyey annagoo micnaha Ilaahay wuuna arkay inaanay dadkaas masaakiinta ah micnaha la siraayo, waxaa loo jeedaa yani caqliyadooda lagu ciyaaray, siyaasiyiintaas lugahooda waxaan ahayn aanan fiirinaynin, in Etoobiya maanta ay tahay intaasoo qowmiyadeed ay ka kooban yihiin, aad ku tilmaami karta micnaha Yugoslaafiya yar, aad ku tilmaami karta Midow Sofiyeed yar dhinaca qowmiyadaha, oo aan wax shaqe isku lahayn. Oromaga wuxuu nacladayaa Amxaarka, Amxaarkan wuxuu nacladayaa Tigreega, Tigreega wuxuu nacladayaa muxuu ah kii qabaa'ilka koonfureed ama Bani Shanguul ama kan hebel ama kan hebel. Teeda kale hadda fiiri, yani Amxaarada faanooda la dagaalamaya Abi Axmed, ciidanka Etoobiya kuma tilmaamay, waxay ku leeyihiin Oromada, micnaha ciidanka Oromada, micnaha ciidanka Abi Axmed ayaga Etoobiya lagu magacaabo, micnaha ciidankaas waxay u yaqaanaan ciidanka Oromada. Bal yani haddii wax dilaan, arrinku wuxuu isu bedelaya, waxay u bedelaan isla markiiba micnaha qowmi cirqi ah. Bal xitaa laga yaabo micnaha maanta haddii qof Soomaali oo la siray oo Soomaali Galbeed ama Ogaadeyna kasoo jeedo, ka mid a ciidanka Abi Axmed, hadduu maanta micnaha qof Amxaara ku dilo kale, waxay leeyihin waxaa dilay Oromo, kadibna Oromaday ka aarsan. Yani qowmiyadahaas madaxa iskula jiro oo yani ay adag tahay in hal jiha loo jiheeyo. Mushkilada ugu weyn ee Etoobiya haysatana, bal xitaa Abi Axmed waa kii mar ku fikiray inuu nidaamka federaaliga dhan meesha ka saaro, kadibna uu isku milo qaab micnaha nidaam aad ku tilmaami karto shuuci kan Koonfurta Africa cafwan, Koonfurta Africa ma ahan, Waqooyiga Kuuriya oo kale inuu sameeyo. Mucdalada ugu weyn ee Etoobiya hortaagan ama anahana dhibaatada ugu weyn hortaagan ma ahan inayna micnaha bad lahayn, ma ahan inay tahay micnaha dowlad xiran, ma ahan. Waa inay tahay dowlad aqwaam ka kooban, micnaha dowlad dowlado kale kusii dhex jirto, dowlad kale kusii dhex jirto, oo mid walba midda kale talcanu ukhtaha, ay ayaga yani sidaas isu yihiin. Yani haddii ay ahaan lahaayeen sida xitaa annaga kale hadda annaga ka ummad Soomaali ahaan oo kale, halkaas ummad, halkaas qowm, yani waa shay aan heli karin. Teeda kale, ani weligay ma arag, yani anaga fiiri xaaladanada markaad u fiiriso, yani ani weligay ma arag qof Oromo ku baaqaya in Oromada la kala qaybiyo, ayagoo weliba 45 milyan ah, Amxaarada 23 milyan. Weligaa ma arkaysid Oromada. Micnaha fiiri, annaga Amxaarada waa isla egnahay, annaga Amxaarada waa isla egnahay tira ahaan, 23 milyan ilaa 25 milyan, adoo micnaha waxaa Soomaali oo dhan ilaa 20 milyan dhadhow meelahaasaan nahay. Bal xitaa waxaa laga yaaba xoogaa inay naga yara badan yihiin, way naga badan yihiin. Haddana ma arkaysid qof ku baaqaya in Oromada, in Amxaarada la kala qaybiyo. Ma arkaysid qof ku baaqayo in Oromada la kala qaybiyo, ayagoo weliba sidaas 45 milyan ah. Qof ku baaqaya ma arkaysid in Tigrada la kala qaybiyo, 5-ta milyan ah. Laakiin waxaan aragnaa dad ku baaqaya Soomaalida in la kala qaybiyo, yani Soomaaligaas una walaalka ahayn, bal Oromadaas uu walaalkaa yahay. Yani ani ma arag runtii dad ka raqiisan weligay adduunkan intaan noolaa ima soo marin. Weligay ma arag ayaan filaya qof ka raqiisan intaan yani zamankan wax walba ay raqiiska noqdeen. Ma arkin qof ka raqiisan qof Soomaali ah ama yani wuxuu taageersanaa ha taageersanaado, galaya pages-ka iyo safaxaadka Oromada, kadibna u muujinayo in uu walaalki yahay Soomaaligaas kale, isku qowmka, isku diinta, isku afka yihiin, bal xitaa lagaba inay ilma adeer yihiin, uu micnaha uu asaga ka xigo.
Bal xitaa wallaahi dadka hadda mataqaanaa ciyaalka iyo aan dhahna dadkaas masaakiinta la siray ee u sacbinaya arrinkan ma fahansan aslan waxaan waxa ay yihiin. Keliya waxaa lagu shubay sidaas sidaas, micnaha kuwaas wax kala dhexeeyaan un dadkaas, micnaha siyaasiyiintaas damiirka aanan lahayn ay sireen shay yani ani waan ka murugoodaa markaan arko, wallahi waan ka murugoodaa. Qof Soomaali ah hadda page Orome, weliba kuwa Orthodox ah, qof Soomaali ah oo hadda galo page-ajkaas, weliba kuwa ama Orthodoxka Oromada ha ahaadeen. Shalayto waa tii arkayna Jigjiga karis, micnaha saliib aad u weyn in laga taagay wadooyinka dhul Muslim, bal laga yaabo inuu hadda galo u sacbiyo isagoo u arko guul. Yani marka yani ma arkaysid sidaan sheegnay, yani qof ku baaqaya in ayaga la kala qaybiyo, Oromada in la kala qaybiyo, Amxaarada in la kala qaybiyo, in la kala qaybiyo kan yani. Laakiin waxaan aragnay annaga dad aan karaamo lahayn, yani bal ogaan doona maalin dhihi doona "Ukilt yowma ukila thawru labyad", maalinkii micnaha walaalkay aan u arkay cadow inuu yahay, maalinkaasaa lay cunay. Waa tii sidoo kale aan kasoo yaraa sheekeynay, bal ayagan ay soo hadal qaadeen in ay ku leeyihiin fiiriya bilowga ugu horreeyey, bal xitaa Abiy Axmed ayaa ka dhawaajiyay, waana arrinka ugu khatarsan. Micnaha waxaan la hadlaya dadkaas u sacbinayo uu ku leeyahay Somaliland dowlad la aqoonsan yahay ma ahan. Haddaba annaga meeshaan markaan tagayno kumaana xadgudbin shuruucda caalamka. Dal waxaan tagnay micnaha dowlad ayna ka jiran oon la aqoonsanayn. Baddan Soomaaliya hadday leedahay xitaa yani waa dhul aanan dowladdan lama ictiraafsana, micnaha shuruucda caalamka iyo madax banaanida dowladaha kumaanan xadgudbin ayuu aaminsan yahay. Laakiin noolahaas micnaha caqligiisa lagu shubay waxaas wuxuu aaminsan yahay u sacbinaya nin micnaha Etoobiya dowlad xaaladaas aadka u adag wajahayso, dhaqaale ahaan eber ah, maalin dhow 35 milyan fiiriya, 35 milyan laacibiinta kubadda cagta sanadka wax saas ay qaataan. Meeqay qaataan hadda fiiri? Yani 35 milyan ayay bixin weyday sanadan dowladda Etoobiya, Abiy Axmed bixin weyday. Bunuugta Afrikaanka iskaga guurayaan, dowlado badan Shiinaha aadmiya ay joojiyeen xitaa inay maal gashadaan. Dollar haddaad tagta aadan helaynin. Yani sidaas ah, laa quwad gobol aanan ahayn, dhaqaale aanan lahayn, micnaha shay aad maanta micnaha haddaad Muuse aan dhahno Muuse Bixi, Muuse Suudi, Muuse Suudi horta manooliya, Xaaji Muuse Suudi la dhihi jiray, Muuse Bixi, micnaha dad maanta soo qabatad kursi ku fariisoo dhahdo waxaad ka faa'iidaysa Aabi Axmed ii sheeg, ma yaqaan, maba aslan, maba jirto aslan. Yani wax uu ka faa'iidaya maxay tahay? Ma jirto, ma jirto, ma lahan. Keliya micnaha waa uun ismuuji, yani tallaabo ayaad qaaday, dowlad madax banaan ayaa tahay, kan ayaa tahay. Yani waxa ugu khatarsan hadda fiiri, maalan tusaale waxaad ugu soo qaadan kartaa, yani hadda maanta haddii shaqaad meel ka shaqaynayso oo uu jiro nin micnaha maamule ee shaqada meesha uu joogo mas'uul ah, ninkaas haddii la bedelo mid kale la keeno, yani fiiri qofka cusub ee la keenayo meesha shaqada mas'uulka ka noqonayo, macnaha booska ka noqonayo, si uu u muujiyo inuu meeshan asaga micnaha mas'uul ka yahay, waa inuu wax yara Qasa, waa inuu wax yara walaaqa, waa inuu micnaha wax isku dhex yaaciyaa, waa inuu xoogaa fowda ah sameeya, bal si olakace si uu ugu muuqdo micnaha khalaas, yani isbedel cusub ayaan sameeyey, ama calaamadaad ama your touch, micnaha basmataka meesha saar. Yani hataa hadda waad aragteen madaxweyne cusub ama hogaamiye cusub markuu dal ama meel qabsanayo kale, sida hadda maalan kii waqooyiga Kuuriya oo kale, Kim Jong, markuu aabihii dhintay, yani qaabku timaha u jarto, intaasoo general ayuu laayay, wuxuu sameeyey intaasoo wax ayuu xiray, wax kastoo nidaamka aabihii muujinayay, ayagoo weliba aabihii isku qaab dabcan ay yihiin, ayuu ka takhalusay. Fiiri sidoo kale Maxamed bin Salmaan markii weli cahdi laga dhigay, dhexal suga markii laga dhigay, si uu u dhaha micnaha i arka waan joogaa, awooddaada aad u muujiso lagaaga boqo, waa kii dhaxal xigihii maxay ahayde Maxamed bin Naayif xiray, waa kii Waliid bin Talaal xiray, waa kii intaasoo mashaakil a sameeyey keliya. Yani hadda khalaas waa kaa Maxamed bin Salmaan, dadka inta badan u sacbinayo way ka baqayaan, wallahi alcadiim way ka baqayaan. Wax kale jacayl ma ahan, micnaha waa laga baqaya, sababtoo ah haddii uu xukunka qaban lahaa khalaas dhaxal suge uu iska aamusi lahaa, aabihi iska ag fadhiisan lahaa, maanta cid ka haybaysan lahayd ma lahan. Marka shayga keliya arrinkan uu u samaynaya Muuse Biixi, dhibic shacabka kamuu helaya, walaa waxaanan dowladdaas Etoobiya xaaladeeda ayada dhanba burburkaas qarka u saaran, sidaas sidaan kasoo sheekeynay, waa uun yani saamayntaada ha la arko.
Wax uun yani muuji, isu muuji inaad meeshan adig joogto, inaad heshiis saxiixi karto. Wax kale wax u ka faa'iidaya ma lahan. Mar kale, insha Allah, teeda kale micnaha adduunkan intaanan ka bixin, yani markaad u fiirsato ama sunno rabaani lagu magac micnaha sunnata tadaafuc, sunnada isriixriixa adduunkan, mar walba oo dhacdooyin ay jiraan, mar walba oo ay jiraan yani xurgufo ay jiraan, khayr unbaa ka dambeeya, wax unbaa ka dambeeya, wax unbaa ka dambeeya. Micnaha xaalku yani xumaan ma wada muujinayo. Yani hadda khilaaf meeqa badan, micnaha khilaafaad badan ayaa yaraaday, yani ama waxay ahaadaanbo, yani waxaa dad badan oo micnaha kala fogaa inay isu soo dhowaadeen, in yani dhinacaas wanaagsanna way leedahay. Yani anagana waxaan nahay ummaddaas jirtaan nahay. Weliga ha u malayn micnaha in ama ha baqin, ha u malayn Aabi Axmed micnaha inuuna qabsan karo. Aabi Axmed ayaanana qabsan karin, ayeyda Aabi Axmed ayaanana qabsan karin. Micnaha anaga waxaan ummaddaas jirta ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay. Macawistaas xirto, subaxdii canjeerada ku quraacda iyo mooska wax walba ku cuno, maxay ahayd, dulliga aanan ogolayn in lagu dul socdo. Ingiriis iyo Talyaani la soo dagaalamay amxaaradaas, yani waago iyagoo weliba intaasoo saltanadii Cadal, alimaam, imaamadii kala duwanaa, bal xitaa ilaa Eritrea ka talin jiray. Taariikhdaasaan leenahay, kaasaan nahay, ummadaas jirtaan nahay. Ilahay meeshaas luuqadda, yani luuqadaas ku had, yani arrinka cajiibka fiir. Annaga shay waxaa weeye micnaha runtii farxad leh, micnaha inaad adig ku hadasho xataa fiir luuqad kuu gooni ah waa nimco, nimcooyin weyn weeye. Yani hadda maanta haddii aan ku hadli lahayn annaga, yani haddii aan ku hadlin af Carabi, haddii aan ku hadli lahayn, yani af Soomaalida luuqadaas weliba Carabiga dabcan Qur-aanka lagu soo dejiyey, yani xaalka sida uu yahay maanta ma ahaan lahayn. Laakiin adiga hadda markaad xagga fiiriso oo aad fiiriso maalan aad dhahdo kharaa'idka aad la soo kala baxdo, yani wadankee ku hadla af Soomaali? Ma jiro. Aasiya ma looga hadlaa? Maya. Afrikada kale ma looga hadlaa? Yani adduunka wadan cid kaloo af Soomaali ku hadasha ma jirtaa? Maya. Annaga bisaa ku hadalno. Haddaba annaga waxaana micnaha shay annaga intaan Soomaali ayaana la dhahaa muujinayo isu soo dhowaanayno. Micnaha ummaddaasaan nahay, taariikhdaas leh, afkaas ku hadli jirto. Yani macquul ma marka Aabi Axmed waxaa muuqata inuu qar waayo, wallahi alcadiim waxaa muuqata inuu qar waayo. Yani mustaxiil wax kastoo dhaco waa sifir inuu baddaas qabsado. Yani inuu haddaba meeshaas tekada ka dhista, aan dhahna ka dhisa tekada ka dhisa, saldhigyo ciidan ka dhisto, kadibna dhulka loo marayo meeshiisa, micnaha Etoobiya ilaa dhulkaas oo dhan annagaa leh, kadibna annaga aan fiirsano, Soomaalida ay fiirsadaan, waa eber. Micnaha waa shay mustaxiil ah, waa nin qar waayo. Yani wax kastoo dhac ma dhacayso inay dhacdo. Micnaha waa habeenkii xalaayo tegay. Teeda kale qodob yaro waxaa jiro maalin waan ka hadlay oo sidoo kale Twitterka kusoo qoray oo ah tafaacul badan helay, in markaad adiga xaqaada aad ka tanaasusho, inta kuu soo hortay la damcaayo. Yani haddii hadda maanta aan dhahno, yani aan dhahno kaba soo bilow 2006da aan kasoo bilowna, yani hadda Cabdullahi Yusuf lacalla haddii uu shar jira aad qaban laha, aan dhahno wuu dhintay, yani waxba kama sheegayno, qof dhintay oon isdifaaci karin waxba kama sheegayno. Micnaha haddii uu shir jira aad qaban lahaa, uu dhihi lahaa tusaale ahaan gobolka Soomaali Galbeed Ogaadeen waa dhul Soomaaliyeed, Zanaawi uu maqmaqashiin lahaa, Shariif uu dhihi lahaa shir jaraad hadda qabta, Xasan Sheekh, Farmaajo ay hadda hadlaan dhahaan dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, yani Etoobiya macquul ma inaan ka wada hadalno dhulkan in dib loo soo celiyo? Micnaha ugu yaraan xitaa haddaad maqmaqashaysa adoo ka hadhadlaya la maqmaqlo, wallaahi inuuna tallaabadan qaadi lahayn. Laakiin hadda markaad uga tanaasushay warbaahintaada raqiiskan ay ku tilmaamayaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ay leeyihiin, sida adigoo loo kale Falastiinta Israa'iil, micnaha sida inaad leedahay oo kale Falastiinta Israa'iil oo kale, dhulkii dadkii aad Etoobiya u aqoonsatay. TV walba hadda niyadaada kusoo dhacay Sooma TVyada, macna TVyadanada Soomaalida afeeri warkooda dhegeysa markay ka hadlayaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, macnaha dhulka dhan, bal xitaa dhul aan lagu, yani haddii xitaa la dhihi lahaa Etoobiya waan isu imaanay, kadibna waan wada fariisanay, khalaas, waxaan dhulkan ama sidaan sidaan, haddaba dhulkan qaata, micnaha khalaas, oo heshiis xitaa ilaa xitaa uu mid bug yahay la kala saxiixi lahaa. Dhulkan micnaha dagaal baad ku gashay, 77dii lagu hoobtay, intaasoo kumanaan rag ah ku dhintay, maxay taariikhiyan sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, dhul Soomaali ah, qowmiyado kale ayna degin, haddana aad u aqoonsan tahay Etoobiya, aad u aqoonsan tahay. Yani Etoobiya Meles Zenawi maanta, ama aan dhahno yani Aabi Axmed maanta wuxuu guul u arki lahaa, yani fiiriya, wuxuu guul u arki lahaa In uu dhaho yani maanta in yani Jigjiga annagaa iskale, Goday annagaa iskale, asaga macnaha uu leeyahay arrinkaas, macnaha maanta wuxuu arki lahaa guul. Laakiin markaad adiga u aqoonsatay adigoo tamacan fii Gabra inuu raalli kaa noqdo, Gabra inuu raalli kaa noqdo iyo Meles Zenawi generaalada inay raalli kaa noqdaan, aad dhulkaas ugu aqoonsatay. 18-ka sane u dambeeyey waa waqtigii ugu xumaa qadiyadda Soomaali Galbeed, la iska iloobay aslan, ay u arkaan khalaas Etoobiya qaadatay. Yani bal xitaa fiiri 2006-dii markii sidoo kale Cabdullahi Yusuf Axmed iyo Cali Geed ay Muqdisho tageen, jabhadda ONLF ayaa ku lahayd xafiisyo deganeyd, jabhad Soomaaliyeed oo qof kasta Soomaali oo waagaas cala aqal ixtiraami jiray. Yani Etoobiya in ay lid ku tahay darteed iyo iska gaditaanka Etoobiya way cayriyeen. Yani jabhad intaasoo sano micnaha Ilaahay Soomaali, dad Soomaali oo Muqdisho xafiisyo ku lahaa maya. Sababta maxay tahay? Etoobiyaan ogolayn. Macnaa intaasoo sana la isku daya Etoobiya in la raaligeliyo, Meles Zenawi in la raaligeliyo, loo muujiyo inayna ilaalinayaan ciidankooda, inay maslaxad noo wadaan. Laakiin hal mar ayaad ayuu waaqic qaraar ku hordhigay. Adi haddii aad dhihi lahayd yani annaga dowladdan xasaasiyad ayaa nagala dhexay, bal dhulkaas mar walba aad sheeg sheegi lahayd. Bal yani fiiri, yani waxaa la waxay macnaha ku magacaabaa macnaha boor kici, sida hadda Abiy Axmed uu boor u kiciyo kale. Macnaha isaga wuxuu rabaa in xoogaa badda sidaan soo sheegnay, dabcan kuma noqonayno, boorkaas hadda kiciyo, kadibna uu yani xal la raadiye. Yani adi hadda maanta haddii uu ahaan lahayd boor, haddii aad kicin lahayd, ugu yaraan ugu yaraan ugu yaraan waxaa kuu badbaadi lahaa dhulkaas kale inuuna soo hadal qaadin. Ugu yaraan waxaa kuu badbaadi lahaa ama waxaad yani hubsan lahayd qeybta hangoolka Soomaaliyeed hangoolka ah inuuna soo hadal qaadin oo u arka guul in khalaas yani waxa laga wada hadlaya Jigjigaya Goday ay tahay, yani Qalaafe, khalaas dhulkaas ayaa laga hadlaya maanta uu arrinku ahaan lahaa. Dhulkaasaad u aqoonsatay, waxaad ku magacooday Soomaalida Etoobiya, ciidankiisa ayaad fasax u siisay daqiiqad wax alla waxay rabaan inay Soomaaliya ka sameeyaan. Okay, yani okay, tal yani waxa kaloo samayn lahaa maxay tahay Abiy Axmed? Yani tal waxa kaloo samayn lahaa maxay tahay? Yani adduunka qof fursad noocan oo kale dayici lahaa miyaa jira? Yani arrinka wuxuu u egyahay sida qof hangarale ama dhuxul jeebka gashaday, kadibna le maxay ii qaniinaysaa, muxuu hangaralahan ii qaniinaya, dibqaloocan ii qaniinaya, ama dhuxushan maxay ii gubaysaa? Ubucdaad ayaad soo dhex dhigtay, kadibna waxaad sugaysaa macnaha inuun waxaa samaynin. Mar kale waan ka baxayaa. Kuunu axraaran maxay ahayd? Yani waxa ugu muhiimsanna waa wacyiga ciyaalkiinana. Yani adeega ugu wanaagsan aad u qaban kartaan waa inaad ka ilaashataan warbaahinta raqiiska inay daawadaan, si aadan berri u arag canug kule Jigjiga Soomaalida Etoobiya leh, si aadan u arag. Bal xitaa laga yaaba inaad aragto asagoo leh yani Berbere Soomaalida Etoobiya asagoo leh. Yani shayga keliya aad u qaban karta canugaada waa inaad ka ilaalisaa warbaahintaas raqiiska. Cumar Inshaar, xalaqadan intaani ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.